Xadiidkeenna kale, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa shan xuquuq uu qofka muslimka ah kugu leeyahay. Shan xuquuq a adigu leedahay, anna aan kugu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay inuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimka ah muslimka kale xaqa uu ku leeyahay, khamsun waa shan. Kow, raddu salaami, salaanta inaad ka celiso. Wa ciyaadatu lmariid, qofkii bukana aad booqato. Waitibaacu aljanaa'is, inaad raacdo janaasada. Wa ijaabatu dacwa, ciddii kuu yeertana aad ajiibto. Wa tashmiitu alcaadish, qofkii hindhisana alxamdulilah markuu dhaho inaad yarxamuka Allah dhahdo. Kow waa raddu salaam, salaantaa ka ridinay. Inaad salaanta aad ka ridiso qof markuu assalaamu calaykum ku dhaho, ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Qofka inaad booqato iyadana waa sunne. Waitibaacu aljanaa'is, inaad janaasada raacdana iyadana sidoo kale waa sunna kifaa'iya waay, oo qaar ka mid a hadday raacaan inta kale way ka dhici, laakiin magaalkoo dhanba qof raaca haddii la waayo waa la wada dambaaba. Sidoo kale wa ijaabatu dacwa, hadduu qof cunto kugu yeero waa inaad ajiibto waay, inaad ajiibto weeye. Iyadana ma waajibaa? Ha, waajib waay. Bal xadiidkan fiiri, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: idaa dacaa axadukum, haddii midkiin loo yeero, falyujib, ha ajiibo. Haddaan soomanahayna waa ka nebigaa kuu sheegaya. Fa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo. Wa in kaana mufdiran, hadduu yahay mid afuranna, falya'kul, ha cuno. Bal nebiga sala allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: qofkiin hadduu sooman yahay soon sunno ah, naftiisa isagaa amiir u ah. Haddaad doontona soonkaa waa furi, haddaad doontana furi maysidoo waa kaba u ducaynaysaa. Xadiidkeenna kale, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, alla raalliha ka noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, in rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay inuu yidhi: man shahida aljanaasata, qofkii xaadira janaaso, xataa yusallii calayhaa, ilaa lagaga tukanayo, falahu wuxuu leeyahay qiraadun, in la eg buur ayuu leeyahay. Waman shahidahaa xataa tudfana, qofkii jooga oo suga yaa ilaa laga duugayo, falahu wuxuu leeyahay qiraadaani, laba qiraad. Qiila waxaa lagu yidhi: wamal qiraadaani, laba qiraad maxay yihiin rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi: mithlu aljabalayni alcadiimayn, miithaalkoodu waxaa weeye waa laba buur oo waaweyn ajirkooda weeye. Marka salaadda haddaad ku tukato waxaad leedahay ajir la eg buur. Haddii inta salaad markii salaad lagu tukado ilaa laga duugayo aad sugtana waxaad leedahay qiraadaani ayaad leedahay. Qiraadaankana nebigaa noo fasiro, mithlu ljabalayni alcadiimeyn weye, laba buur oo waaweyn ajirkoodaad leedahay. Talow ajirkaas intuu la egyahay, Allahu aclam. Xadiidkeenna kale, xadiidkan waa xadiid aad u cajiiba. Maalin kasta cunto ayaan cunnaa. Marka xadiidkan haddii aadan garanaynin cuntana aad cunayso dhibkeeda waay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqday, qaala inuu yidhi: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama dacaamun qad, nebiga weligiisa cunto ma ceebaynin. In ishtahaahu akalah, haddii uu jeclaado waa uu cuni jiray. Wa in karihahu taraka, haddii uu karahsadana wuu ka tegi jiray. U fiirso, maa caaba nebiy waan u soo laabanaynaa. In ishtahaahu akalah, nebiga hadduu cunto jeclaado waa uu cuni jiray. Ibnu Cuthaymiin iyo culammada kale haddaa ka dhegaysta xadiidka qabiga u sharaxayaan cajiib, waxay leeyihiin maadaama nebiga markuu cunto jeclaado uu cun jiray, cunde haddaad aragto cunto, cuntadana aad jeclaysatay cun, ha dhihin waa quraac qada casho ha la sugin. Marba haddaad dareento xoogaa inay gaajo ku hayso, naftaada u roonow. Yaa bariis aragtay meeshan yaallo, timira aragtay, caana aragtay, qadaan la sugaa ha dhihin, markaaba dam ka sii. In ishtahaahu akalah, haddii uu jeclaado waa cuni jiray. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa jiraan cuntada qaar xanuunnay ku qabaan. Wuxuu ku leeyahay bariis digirka gaasaan ku qabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin timir loo keenay. Nin saxaabiyo marka qaba xanuunka bakooraysan aan filayaa Soomaali ahaan, Xanuun yacni indhaha ku dhacu ahaa, timirtana uma roona xanuunkaas. Ninka wuxuu yidhi nebiga markuu wuxuu yidhi ninka ha cunin maadaama xanuunka aa qabto. Ninka wuxuu yidhi nabi allow xoogaa waan jeclahay. Ninkii markuu uu cunay nebiga kama muunan ka diidino ma dhihin. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaadulmacaad, qofka haddii uu xanuun qabo, xanuuna qabtaa, cuntadana xanuuna ku qabtaa, xoogaa ka tur naftaada soomay jeclaaninba, xitaa adoo xanuun ku qaba ha isku badinin, laakiin ha isku badinin, laakiin xoogaa 5 dhub, 4 dhub, 3 xoogaa ka tur. Yaa in ishtahaahu, nebiga hadduu cunto u jeclaado akalahu waa cuni jiray, wa in kariha hadduu karahsadana tarakahu waa ka tegi jiray. Sidii bahasha naasinagoleed oo kale, inkastoo meel aan laga helin bahasha nebiga loo keenay sal allahu alay wasalam. Riwaayadna waxay leedahay nebiga wuu nacay, riwaayad kalena wuxuu yidhi tulkiya ma cunaan dee waan ka caagannahay maaya. Marka haddii cunto marka aad karahsato iskaga tag, waxba ha cunin. Haddaa cunto laga dad qaarkooda xanuun ka qaada arrintaa, cuntay nacban yihiin waa uu cuni. Markuu cuno cuntadii uu ka shakisay, marka xanuun naftaada xanuunaa ku dhacaaba, nin cuntada maalintu cunaya xanuunkan ii sababtay, waxaasoo dhan shakigaa iyo intaa iska day sheeqow. Haddii marba aadan rabin waxan ka tag, ka tag. Wa in karihahu tarakah. Maa caaba nabiya, nebiga weligiis cunto ma ceebeynin. Marka waxaa su'aala horta meel sab haddii la joogo bariis laydiin keeno dadkana ay cunayaan, bal ka waran haddii aad dhahdo niyow bariiskan maxaad waa qallafsan yahay, dhuuntaa kuu marayabe. Aa diintaa khilaafsadee. Maa caaba nabiy, haddaa nebiga ku day fiiriso uswatun xasana waay, haddaa nebiga ku dayanayso wakaa nebiga weligii cunto ma ceebeen. Laakiin waxaa su'aala, xaafadiina cunto laga kariyey, waxaa la kariyey shah yani sokor aan lahayn, cunto cusbo ka buuxdaa lagu kariyey. Haddaad dhahdo mase xaaskaaga kuu karisaba, waxaad dhahday walaalay cuntadan xoogaa waa cusbaa ka badisay, xadiidkan ma soo gelaysaa? Xadiidkan miyay soo gelaysaa? Su'aasha idinka idiin dhaaf insha Allah. Waa su'aal yani basiid aad u fudud, waa su'aal aad u fudud. Bismillaah. Xadiidkeenna 14aad, dariiqu ljannati wa dariiqu nnaar, waddada jannada iyo waddada naarta. Haddaad doonayso waddada loo maro jannada waa tanaa, waddadana loo maraa, nebigaa kuu sheegaya. Haddaad doonaysa naar inaad gasho waddadeedana aad marto waa tanaa, xorriyadaa lagu siiyey. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka alle naxariis iyo nabadgelyo korkiisa allaha yeelay, qaala inuu yidhi: xujibat innaaru, naartii ayaa waxaa lagu hareereeyey oo lagu xijaabay bishahawaati, shahwaadkeeda, waxay naftu ay jeclayd. Wa xujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu xijaabay oo lagu hareereeyey bilmakaarih, naftu waxay karahsanaysay oo nacbanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray jannada iyo naarta ayuu Jibriil u diray. Jibriilow, jannada aad, balkaasoo fiir waxaan addoommadeeda u deeriyey. Wuxuu yidhi: Ilaahow, cid aan gelaynin ma lahanba jannadan. Haddana waxaa lagu yidhi: kac ku laabo jannada. Jibriilaa jannada ku laabtay, wuxuu arkay jannadiioo lagu hareereeyey waxay naftu ay nacbanayd. Waxujibat iljannatu bilmakaarih. Wuxuu yidhi: Ilaahow, jannada cid gelaysa ma lahanba, waxaa lagu hareereeyey naftu waxay nacbaneed, soona, xaj ah, jihaad ah, waqtiyada qabow la weysaysta ah, cid galaysa ma luu yidhi. Haddana waxaa lagu yidhi: kac janna naarta soo fiiri. Naartuu aaday. Ilaah wuxuu yidhi: naartan cid gelaysa ma lahan. Haddana waxaa lagu yidhi: kac naarta ku laabay soo fiiri. Uu ku laabto soo fiiri. Markaasuu yidhi: Ilaahow, naartan cid aan gelaynin ma lahanba. Oo waxujibat innaaru, xujibat innaaru, naartii ayaa waxaa lagu xijaabay oo lagu hareeriyey bishahwaati, shahwaadkii, heesa ah, khamri ah, zina ah, yacni wadduu Ilaahay ooga dhigay naarta loo maro. Waddada haddaa marto tii naarta waay. Arrintaana way dhawowday, dhab bay noqotay, siduu Jibriil sheegay noqotay, oo Aadam carruurtiisii yaa kunkiiba hal qof, waa kunkiiba hal qofaa janno ka gala, kunkiiba hal qofaa janno ka gala. Ummadda ugu badan ee jannada geli doontana ummadda Nabi Maxamed waay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa su'aala, naartu waxay waxujibat innaaru bishawaati, naarta waxaa lagu hareereeyey naftu waxay jecleed. Laakiin waxaa su'aala, hadday naftaadu jeclaata khayrkii, wanaaggii, aan dhahna ka warrama waxujibat innaaru bishahwaati, haddaan dhahna ka warrama, aan saa ku fasirno, kala sheekh maadan fahmin.
Nafta aadanaha saddex marxaladay soo martaa. Marxaladda koowaad amaara bisua la yidhahda oo qofkay xumaanta ay amartaa, naf wanaagsan maahtaa. Naf kalaa jirta oo wanaagsan oo la yidhaahdo lawaama, mid eedayn badan waay, Ilaahayna uu ku dhaartay, naf aad u qiimo badan waay. Waa qof xumaan gelaya, xumaantii ka laabanaya, isbuucan wuu wanaagsan yahay, hal maalin xumaantii gala, haddana wuu ka laaban, naftiisu canaanna. Naftaa naf qiimo badan waay. Laa uqsimu walaa uqsimu binafsi lawaama. Naf kaloo kasii qiimo badanaa jirta oo la yidhahdo mutma'ina, khayrkay ku xasili, qur-aankuu macaansan, wuu ku oyni. Qofka markuu marxaladda uu gaaro, haddaan dhahna ka warrama, war maadaama naftaadii ay wax jeclaatay, haddii waxaa la yidhi xujibat innaaru bishawaat la dhahay. Kala xujibat innaaru bishawaat waxaa loola jeedaa wax walbo Alla subxaanahu wa tacaala aan raaligelinaynin ayaa loola jeedaa. Hal fahimt? Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka. Nacam. Xadiidkeenna 15aad maanta waa maalin Axada, xadiidkanna waa xadiidkeennii labaad. Walaalada qaarkooda waxay u weydiiyeen kitaabkan asagoo PDF inteen ka helnaa. Telegramkan soo geliyey xagga iyo linkiga TikTok korka ayuu saaran yahay, ama Telegram waxaad ku qortaa xifdinta mutuunta. Nacam. Min aadaabi yowm aljumuca, aadaabta maalinta jumcaha. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Alla raalliha ka noqdee, anna rasuula Allaahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, qaala inuu yidhi: idaa qulta, haddii aad ku dhahdo, lisaaxibika, saaxibkaaga. Saaxibkaaga waxaa loola jeedaa yacni qofka ku ag fadhiya. Yowma aljumucati, maalinta jumcaha, ansit, aamus haddaad ku dhahdo, walimaamu, imaamkana, yakhdubu, uu khudbaynayo, faqad lagawta, maalaa yacna ayaa la timid, khudbadaadii way kaa burtay, ajirkeeda ma lihid. Faqad lagawta culammadu waxay ku fasireen yani laysa lahu ajr, qofkaasi ajir ma leh. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: man masa alxasa, qofkii taabta quruuraxa. Masaajidka nabiga sal slam wuxuu ahaa masaajid roog iyo sajaad aan lahayn, iska caadiyo. Marka dhagaxaantaasi, man masa alxasa, qofkii quruurax taabto, faqad laqa, qofkaa ajir ma leh. Waman lagaa falaa jumcata lah. Man masa alxasa, qofkii quruurax taabto, faqad lagaa, lagwi ayuu la yimid. Waman lagaa, qofkii lagwi la yimaadana, falaa jumcata lah, jumca uma sugnaanin. Yani salaadda ma soo celinayo, laakiin ajirkeedii ma laha, ajirkeedii ma laha. Oo markuu khadiibka istaago, xitaa malaa'igtii ajirka qoraysa way joojini. Saacadda koowaad waxaa lagu dhahay haddaa imaato waxaa lagu qori neef geela ajirkii oo sadaqaystay. Saacadda labaad waxaa lagu qori lo, saacadda saddexaad ari, saacadda afaraad digaagad, saacadda shanaad ukun. Imaamka hadduu mar istaago, xitaa malaa'igtiyaaba joojinayo, xitaa ajirkii qoriyeenba way dhegeysanayaanba. Adigana ka war haddaa telefoon waxaa ku shuqulsan ka war, bilaahi calayk. Bal nabiga sal slam xadiis kale wuxuu ku yidhi: qofkii weysaysta, weysadana wanaajiya, intaa kadibna jimcaha yimaada oo dhegaysta, aamusa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati wa ziyaada 3 ayaam, 3 maalmood oo dheeraadna waa lagu dari. Waman masa alxasa faqad laqa. Haddaba dhalinyaroy, hala soo kallaho, aynu soo kallahno, dadkan ayaan ka kor tillaabsanin, ajirkaasna ha laga faa'iidaysto, waa ajir aad u weyn, yaanan la hadlin. Waka xadiidka nabiga sal ly slam waa cad yahay. Istixbaabu siwaak, cadayga la jeclaysi la jeclaystay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, alla raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, qaala inuu yidhi: lowlaa, haddii aanan ka baqaynin, lowlaa yacni makhaafatan, haddii aanan ka baqaynin, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumayga, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad walba agteed. Riwaayad kalena cinda kulli wuduu. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam hadde waa mid ummaddiisa u dhimrinayo weeye. Xadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay in cadayga afka uu nadiifiyo, Ilaahayna uu jecel yahay. Culimmadana aaday uga hadlaan cadayga, yani cajiib, arrimo badanaa ku jira xaqiiqatan oo u baahan in la bikra jabiyeba. Ma midigtaa lagu cadaysan, ma bidax yaa wanaagsan? Bidaxda lagu qaar waxay dhaheen bidax maadaama aan zulinayno. Arrimo badanaa ku jira. Cadayga markuu ugu wanaagsan yahayna ma garanaysaa? Markuu aad u jilicsan yahay maaha, markuu adig yahay maaha, markuu xoogaa yara qallafsan yahay, xoogaa yara qallafsan yahay, markaasuu afka zaa'id u nadiifiya.
Zaaid waxaanay leeyihiin kan goolgeedka oo saan lagu cadaystana. Haddii waxaan arkay maalin hore xitaa ayagoo dhakhtariinta leeyihiinba kan waddanka yani cadaygan la gadgadanayo 100-ka shin meelaha la gado, yani saan loogu cadaysto, ma garanaysaan? Halis waay dabcan, wax fiican maaha. Caagaasaa xitaa ciradahaada ku hari oo wax wanaagsan maaha. Cadayga waxaa ugu wanaagsan kan caadiga ah. Xadiidkeenna kale, wujuubu isbaaqi lwuduu. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in lagu xeel dheeraado weysada, weysada in lagu xeel dheeraado weeye. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, waadi cadaabeed waxay u sugnaaday, weylun, waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday, mise halaag wuxuu u sugnaada dheh, lil acqaabi, cirbo, min annaari, naar ayaa u sugnaatay, cirbo ayay naar u sugnaadeen. Si kooban, nebiga wuxuu arkay saxaabo weysadii aan dhammaystiraynin, markaasaa wuxuu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lil acqaabi, cirbo ayuu halaag u sugnaaday, min annaari. Marka nebiga sala allahu caleyhi wasalam marka uu saas leeyahay, cid walbay ku dhacaysaa. Qof walba oon weysada ku xildheeraanin oo balaq balaq ka siinaya, yaa iga boobsiya hal mar kala inaad dhammaystirto weeye. Anqowgaagoo biyo aan lahaynba ka waran, lugti waa dhaqay, haddaad fiirisana anqowgiisii waaba biyo ma lahanba. Weylun aa lagu leeyahay. Marka halaag wuxuu u sugnaaday, mise waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi min annaar, cirbo ayay naar u sugnaatay. Xadiidkeenna kale, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in aanan laga hormarin imaamka, xurmada ee leedahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuunan ka cabsanaynin, alladii kii yarfacu, kor uu qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka hortiisa, an yuxawila Allah, alle inuu u bedelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii, dameer madaxii inuu, war miyuunan ka baqaynin? Maxaa yeelay imaamku waxaa loogu talagalay, inamaa jucila alimaamu liyutama, imaamku waa in asaga lagu daydo wey. Hadduu rukuuco waa la rukuuci, hadduu sujuudo waa la sujuudi. Haddaad ka hormartana hadda waa kana, miyuunan ka baqaynin dambe? Ilahina waa ogoodaa subxana wa tacala inuu madaxaaga dameer ka dhigo iyo wax ka liitaba. Marka imaamkaasi ku dabadayo, ku dabadayo weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in loo socdo masjidka fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, in rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, qaala inuu yidhi: man ruuxii, yani waa dumar waa rag, man ruuxii hadaa u kallaha ila almasjidi, masjidka, aw raaxa ama u caraaba, acadda allaahu, alle wuxuu u diyaarin, lahu, qofkaasi, filjannati, jannada wuxuu ugu diyaarin, nusulan, yani martiqaadeed. Qof markii la martiqaadaya maxaa la sameeyaa? Nimcatulfushuuqa loo diyaaray soo maxaa risiqa, maxaa Ilaahay kuu diyaarinaaba. Mase dumar ahaw mase rag ahaw, masaajidka haddaa u kallahdo u caraabdo, Ilahay martiqaadan tahayba. Kulamaa mar kastoo hadaa uu kallaho aw raaxa ma u caraabo. Man ruux aan ku celina, man ruuxi, rag mase dumar, hadaa ruuxii u kallaha ila almasjidi, masjidka, aw raaxa ama u caraaba, acadda allaahu, alle wuxuu u diyaarin, lahu, qofkaasi, fi ljannati, jannada wuxuu uga diyaarin, nuzulan, yani alquut warisq, kulamaa mar kastoo hadaa uu kallaho aw raaxa ama u caraabo. Xadiidkeenna kale, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa min calaamaati nifaaq, calaamadaha nifaaqa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, in rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele, qaala inuu yidhi, xadiidka intaa akhrinaya ani salliga nabiga ka dhargeyba, qaala wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa. Riwaayad kalena waxay ahayd yani calaamaat lmunaafiq, calaamadaha lagu garto qofka munaafiqa ah, halaathun, waa saddex. Kow, idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been buu sheegi. Wa idaa wacada, marka lala ballamana, akhlafa, wuu ka gadaal mari. Wa idaa tumina, markii la aaminana, khaana, wuu khiyaani. Afar, saddexdaasi mid ka mid a haddii lagaa helo, waxaa tahay siduu nebiga munaafiqaat. Mid ka mid haddii lagaa helo,